Jaamacadda The Unity ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay in ka badan 1400 oo arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddaasi bixiso. Waxaana munaasabadda qalinjabinta kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xildhibaano, xisbiyada qaranka, waalidiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay maamulka jaamacadda The Unity, qaar ka mid a ardayda qalinjabinaysa, waalidiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Graduation is a solemn occasion. And because it is a solemn occasion, permit me to congratulate you. Permit me also to inform you that when you receive your qualifications, it will be the beginning of a journey.
Jaamacadda tan waxaan rajaynaynaa inay sida uu ugu talagalay professorku ee uu Afrikaba halganka ugu jiro inay Afrika noqoto dad iskaga filan dhinac kastaba. Waxaanu u ballan qaadaynaa Professor Lumumba effortkaa iyo dadaalkaa uuna soo geliyey midho dhalkiisa inuu ka arki doono meelo badan oo dunida ah.
Ugu dambayn, dhammaan ardayda sharafta leh ee maanta qalin jebinaya waxaan leeyahay hambalyo qalbi ka timid. Maanta guushiina oo mid aan la soo koobi karin.
Aniga oo ku hadlaya magaca ardaydii hore ee soo martay, farxad weyn bay ii tahay inaan maanta arko 1400 iyo in ka badan arday ah oo tacabkii ay soo galeen muujinaya oo halkan fadhiya.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo ardayda qalin bedelanaysa oo sidii halkan laga sheegay 1400 oo arday in ka badan ah. Farxadda aan maanta u baarigayo ardaydayda aan waalidka u ahay dhammaantood ee aan ku faraxsanahay iyo kuwa gaarka ii ah ee saaka ka soo kallahay gurigayga, farxad weyn bay tahay inaan maanta aan kala qayb galo.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa tirada 1400 iyo dheeraadka ee ka qalin jabinaysa maanta jaamacadda The Unity University, oo ah oo ka mid a jaamacadaha runtii wax ku oolka, tayadeeduna aada u sarreyso, inta badanna runtii fursad siiya dhallinyarada, ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo sectorska kala duwan ee dowladda intaba.
Aad iyo aad baanu markaa dhallinyaradan hablayaynamaba halkan ka qalin jabiyey aynu maanta u baarigaynaa oo aynu leenahay Allah idin barakeeyo, cilmiga iyo aqoontii laydin barana Allah idin barakeeyo, waalidiintii idinsoo barbaarisay ee dariiqa dheer iyo hayaanka dheer idinla soo galayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay cilmigaa aad barateen Ilaahay ha ka dhigo mid naftiinna, qoysaskiinna iyo qarankaba anfaca. Intaa kadib waxaan kale oo u mahad celinayaa waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan maanta qalin jebinaysa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare, iyaguna dhammaantood hadallo duca iyo dardaaran isugu jira halkaasi uga soo jeediyey ardayda qalin jabinaysa.
Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tabcay intaasoo sannadood awlaaddoodii si ay u helaan cilmi, u hantaan naftooda, u anfacaan naftooda, una anfacaan waalidiintood iyo qarankoodaba.
Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee muddada dheer wax soo baranaysay ee u dhabar adeygay inay muddada intaa leeg u samraan inay maanta soo gaadhaan. Waxaad leedahay samirkii aad u samirteen iyo dulqaadkii aad samayseen, maanta guusheedii baad joogtaan. Insha Allaahu waad sii wadi doontaan, insha Allaahu midhaheedaad goosan doontaan, qarankana madaxdiisii baad noqon doontaan haddii Alle ka dhigo.
Hays odhanina dee shaqa dowladanu suga, war idinku shaqo abuur sameeya, war idinku cilmi baadhi sameeya, war idinku rijaaj sameeya. Taana waa idinku boorinayaa. Annagu haddaanu dowladda nahayna ma yaraysanano inaanu qarankan ixtiraaf iyo shaqo abuur iyo horumar labadaba inaan u keenno.